Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay may bahamiinimadii xalay lah ka gabagabaayay kulankii 11aad ee liinkudawahay arrimaha sboortska qaranka Soomaaliyeed. Maybanaha ku qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeene, agaasimiyaal kushal dareeray wasaarada sboortska maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Maybana muhiimada kulanka laha ku saaray qodobo dhowr ee owalka oolan ee sboortska dalka Soomaaliya. Aadan Faarax, agaasimaaga wasaaradda sboortska maamul goboleedka Jubbaland, iyo saxaafadan akhri qodobada laha ku saaray shirka.
Xubnaha xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedyada waxay ka koobnaan doonaan shan xubnood oo kala ah: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, madaxa tartamada, madaxa farsamada, madaxa dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale la magacaabayaa xoghaye guud oo qaabilsan arrimaha maamulka oo aan cod lahayn, waxayna muddada xilhayntoodu noqonaysaa 2 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda lasoo magacaabay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa inuu muddadaas 2da sano gudahooda uu ka taageero xiriirada kubadda cagta ee dowlad goboleedyada in ay isu doortaan si waafaqsan xeerka xiriirka dowlad goboleedyada ee kubadda cagta iyo kan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Qodobka labaad, waxaa la go'aansaday in xeerka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed lagu soo bandhigo kulan ay isugu imaanayaan wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga ee heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo xiriirka kubadda cagta ee heer dowlad goboleed. Qodobka saddexaad, waxaa la isla qaatay in dhammaan dowlad goboleedyada ay ku yeeshaan matalaad buuxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Qodobka afraad, waxaa la isla qaatay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed arrimaha la xiriira horumarinta mashaariicda kubadda cagta uu gaarsiiyo dalka oo dhan, isagoo u fulinaya nidaam ay wada qorshaysteen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, taasoo ay sal u tahay xeerka mashaariicda ee FIFA. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu ka taageerayaa xiriirada kubadda cagta dowlad goboleedyada arrimaha soo socda: fududeynta howl maalmeedka xafiisyada, qalabaynta xafiisyada, tababarada maamul, farsamo iyo garsoorka, taabagelinta tartamada kubadda cagta, xeerarka tartamada iyo xiliyeynta ciyaaraha.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda sboortska dowladda federaalka, ayaa qayb ku haytay kulanka heesas oo kale ku hadalay gabagabadii kulankaasi.
Caawa oo wasiirka amniga noogu soo gabagabeeyey, dhammaan waxay noo tahay sharaf iyo weyneyn naloo suubinayay. Waa ku mahadsantihiin guud ahaan. Tan labaad, anoo ku hadlaaya magacayga, magaca wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo xiriirka kubadda cagta, waxaan bambaxan ama retreatka kulankan ka soo baxay warmurtiyeedkan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaana rajaynayaa laga bilaabo saacaddan sidaas inuu ku dhaqan galo. Wuxuuna sii daba socdaa kulamadeenii hore oo uu kulankan yahay tan iyo markii nala magacaabay inta aan soo wada shaqaynaynay wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir inteennaba iyo xiriirada iyo Olombikada ama bahda dhalinyarada ama isboortiga, labada qaybood ay wasaaradahan ay ka kooban yihiin. Kulankii 11aad oo aan yeelano, waxaan rajeynayaa intii noo qabsoontayna waa caddahay, inta kale ee noo dhimanna sidaasaa kulamadeena joogto u yihiin. Mar kale waa ka mahad celinaynaa. Shalay adigaa noo furay kulankan, waa kugu soo wareejinaa, waa naga soo dhawaatay, waa soo dhammaynay.
Kusimaaga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee wasiirka wasaaradda beero ee waraabka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Faqi iyo hire shirkalin ku hadlaya ayo sboortska dalka.
Agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan qaybahooda, saxaafadda, runtii muddadii aad joogteen idinla garab taagan inay gudbiso waxyaalaha mar kastaba xaaladdiina meeshay marayso. Marka ugu horeyso, aaday farxad noogu tahay inaan caawa shirkii aad Kula haydeen magaalada Baydhabo oo ahaa kulankii 11aad inuu si nabad ah iyo safgarad idinkugu soo dhamaado. Wax kale oo nooga bannaan meesha ma jirto inaan idin nidhaahno muddadii aad joogteen wax alla wixii oo aad tirsanayseen inaad noo qarisaan. Insha Allahu kariim, waxaanan codsanaynaa wada shaqaynta lagu go'aamiyey xarunteena kumeel gaarka ah inay noqoto mid fusha, inay noqotona aada ugu rajo Ilaahay hadduu ka noqdo. Kulankan kulanka ku xiga oo aad ku qabsan doontaan maamul goboleedka Galmudugna, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu si nabadgelyo ah iyo caafimaad idinku gaarsiiyo, uuna noqdo micnaha midka go'aanada kaba dambe intaad ku qaadan doontaan.
Dhowaan mayba la qorsheeyahay in isbedelo la kasuubi qeybo sboortiska, iyadana mas'uuliyiinta sboortiska iyo ansuranyiin hadijeer sidii walinku qabada lahay arrimogasay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.